Caawaan barbaraanaya, caawaan hurda boogaanaya. Walaashii, horta aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed, qof fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalida Jabuuti ah ayaan ahay. Soomaaliya waxaan imiday, tegay sanadkan hadda dhammaanaya bilowgiisii July ama 1st July baan ka dhaadhacay, 1da Luuliyaan ka qayb galay oo Muqdishaan aaday. Kadib waxaan rabay inaan show halka ku samaysto. Showgii waxaa igu dhacay deeto aan laba filaan ah oon anigu islahayn. Kolley waxaan islahaa kolkii hore si soomaalinimo laguu soo dhaweyn ama si fanaannimo. Kolley si Soomaali waa lay soo dhaweeyey oo dowladdii iyo dadkii xafladdii waan kala qayb galay. Kadib xafladdii markay dhammaatay, cid kaloo haddii toolo qiimaysa ama isxumaysa xushmaysa meeshii waan horta waan waayey. Muddo waxaan joogay bil adu 2 bilood ah. July waan ku dhamaystay, August oo 3 maalmood ay ka dhiman tahayna waan ka soo baxay aniga oo waqtigaas. Marka saa daraaddeed fanaankaas yar ee daada yar leh waxaan rabay inaan meeshaas anaa kuusoo koobaya inaan show ku dhigo ayaanu u tegay Xamar. Markii aan showgii 2 bilood aan joogay, meelaan kaga taga waayey iyo cidaan la hadlo, youtuber la hadlay, tiktoker la hadlay, journalist la hadlay, cidba ii iman weyde, cidba meeshii iga qaadi weyde. Anoo cabsi kolkii hore iska cabsoonayey, dee saan hotel ama aqal lagu jiraan ka soo baxayey. Maalinkaan muddo yaroo 10 cishaa iyadoo iga hadhay bixitaankaygii baa laba gabdhood ii yimaadeen, ay igu yidhaahdeen, "Niyow, show noo samee, adoon show Xamar ku dhigan hanaga bixin." Labadaa gabdhood waqooyiga ka soo jeedeen. Kadib labadii gabdhood tigirkii bay iga kansalaan, tigirkii kale annagaa kuu goynayna igu dhaheen, annagaa fanaaniintana soo qabanayna. Maya, waxaan ku yidhi fanaaniinta waan la wada hadlay. Goormaa la hadashay igu dhaheen. Waxaan la hadlay anigoon Ottawa ka soo bixin ama Canada ka soo bixin baan la hadlay fanaaniinta iyo tiktokerada. Kadib ayaa la hadashay igu dhaheen, hebel iyo hebel iyo hebel intaaba annagaa soo qabanayna igu dhaheen. Telefoon way igula hadla siiyeen. Hadda waanta markaa fanaaniintii kaloo dhan way waayeen. Markaa waxay soo qabteen ninkaa yare oo Dayaxda Norshe, meheradiisa ay ugu tageen, ay ka soo qaadeen baan u malaynayaa. Meel bay qada loogu ballamiyeen, hoteelkii baan ka qadaynay. Kadib wuxuu yidhi, showga waa anaa shaacinaya, hawshaa dhan anaa dhamaynaya, hablihii iskaga baxa. Hablo waxayaan xildhibaano. Hawshii buu galay, showgii muddadii buu qabtay, wuu shaaciyey. Waa ninkan waan garab joogsanaa buu yidhi, maadaama nin martiyo noo yahay. Marka markii dambe waxaan u maleeyoon inuu dee dan kale un ka lahaayo oo dee sidan oo kale fanaan kale oo Jigjiga ka yimid oo Axmed Budul la yidhaahdo sidan oo kale u garab joogsadaa la yidhi, sidan video ula soo duubay oo hortaaba sidan oo kale ku sameeyey. Tii unbuu anigana igu sameeyey. Habeenkii showgii markii waqtigii la gaadhay showgii, fanaan baad sheegaysaaye, Soomaalidii dhanaayee martida ahaa hal qof iima iman.
Marka fanaan Xabad, muxuu yahay waxa fanaaniinta ay bandhigaaga uga soo qaybgeli waayeen? Ma wax hore baa idin dhex maray? Midda kale, hal qof oo keliya oo fanaana ma jooga Muqdisho, fanaaniin kalaa jooga, kuwa kale iyagana maxaa ku dhacay?
Horta fanaaniinta nimanka sanad walba wuxuu leeyahay ama waqti walba ama jiil walba ama generation walba wuxuu leeyahay rag xidiga ah oo sanadkoogii ay tahay oo magaalada ay joogaanna xidiga ka ah. Sanadee waxaa dhalinyarada maanta nimanka ugu firfircoon ee ugu taagtaagan ee xagga ragga ah waa Ismaaciil Aarka, Dayaxda Nuurshe, kayara la dhaahdo Khadar Kenyo, niman yaroo sidaa oo aad u dhalin yaroo, laakiin fankoogu dee aada u fiicnaa oo dee maanta kuma garanayaan, isma odhan karo oo heesaan anigu leeyahay ayay qaadaan, ay ku bariiseeyaan. Heesahaygu waxay u badan yihiin heesaha farxadda. Hees calaacala weli ma qaadin oo mana qaado. Heese laba qof oo isjecel loo qaado ama hees caroosa ama xaflad wanaagsan ama dhalinyarada la hadlaysa, heesahaygu waxaasay u badan yihiin. Marka heesahayga aroosyaday kaga beriseeyaan, waaba laga dalbadaa, gabdhaha ka dalbado idhahda heesta caynkaasa noo qaada oo noo soo tuma. Taas bay dib uga qaadaan lacag ay u tumaan, ay u heesaan oo ay caroosada ugaga heesaan. Marka heesahaygu horta garan waasho ma jirto oo maanta waayadii hore cajalad baa wax lagu duubi jiray ama video yaroo cajalada wax lagu duubi jiro, saasa xaafadaha lagu daawan jiray ama idaacadda BBC laga dhegeysan jiray. Laakiin maanta qof walba fanaanka waxa maanta hadal aad tiraadid qof walba gurigiisuu ku haystaa. Hadal haddaad tiraadid haddada Waa la qabsanaya mogta, cid kasta waa la garanayaa. Caybaa caan lagu noqdayo, fanaan heesay caan mu noqon waaye, adigaa ku weydiinaya.
Kan aad haatan codka kasoo duubtay oo caawan hurdo boganaya, bal heeskaas horta markii ugu horreysay naga dabagee. Waxaan arkaa markaa internetka dib u baaray, waxaan arkaa inaad gabadh Xayaad la dhaho aad horey isula qaadeen 4 sano ka hor. Marka maxaa keenay khilaafka hadda adiga Dayax Dalmurshe idiin dhexeeya?
Absolute, haa. Horta aniga Dayax kolkii horeba heesahayga way sii qaadi jireen. Anu nin heesaha xiiseemaya, waayo heestu markay ada afkaaga ka soo baxdo eed qabatid, music ka qabatid, bulshada Soomaaliyeed baa iska leh. Saasaan anu fanaaniintii hore aan ka dhaxlay oon ogahay. Fanaankula heestaa uu qaadi karaa, uu koobi garayn karaa, laakiin waxaa xishmad iyo sharaf leh maanta fanaankii waxaad ka heli karaysaa meel kastaad ka helaysaa inaad tirahdid: "Walaalkii fanaankiyga weynaa ama fanaankii walaalkiio, heestaa baan jeclaaday oon rabaa inaan caros u qaado, ama heestaa baan kaa jeclaaday inaan koobiyeeyo, ma qaadi karaa?" Inaan qofka ku tiraahdo weeyaan. Ama "Walaalow, ii ogow, saasaan u qaaday," waa oo dhici karta. Nacam, waa sharafaad qofkii kaa weynaa fanaankii aad sharfinaysid ama aad karaameynaysid weeyaan. Markaa Dayaxdalnuusha anoo shalay waddankiisa ugu tegey, uu isoo garab fariistay, uu yidhi waan ku garab fariisanayaa baa haddana uu ii gooyey. Waxaan kaga soo baxay anoo caroonaya. Soomaali oo dhan baa ka kacday: wiilka maxaa fanaanka sidaa loogu sameeyaa? Meel walba laga dhahay. Wuxuu yidhi waa qaldannahay. Haddana asaga oo aniga iga oran "Walaalow, iga raallo, waan kaa qaldano, saasaa waxbaa igu dhacay, ama barnaamij baan yeeshay, ama reerkayga waa sidoo noqday," isagoo oran buu oo caradii iyo weliba diiftii weli igu diif ugu sii daallo inata muuqaalkii kolkuu kaa soo horbaxaba waxbaa caroonaysaa, sibaad yeelaysaa. Awaagaas maxaa kaasii ahaa? Maxaa saa u oran weyday? Maxaa wiilkii saa ula hadlooyay? Nafs kastaas odhanaysa baa qofkii sidii kugu sameeyey hees aleeda haddana kala soo baxay kaydkaagii uu qaadaya, weliba haddana video iyo TikTok iska soo duubaya, uu soo ciyaaraya, isagoona ku weydiin tii hore iyo dhibaatadiina kaa raali gelin, tu kalena iminka hadda sii wada. Mise u malaynaysaa markaan aad?
Waa tahay Xabadow, aan adiga ku weydiiye, ma waxaad ka cadhootay heeskan bedelaada uu Dayax bedelay oo magacyo uu ku daray, mase waxaad waayo heesta Saleebaan oo ay ahayd, hadda Dayax baa ku jira, gabadh Nafiise la dhahaa aan u malaynayo inuu kusoo daray. Marka ma waxaad ka cadhaysan tahay bedelaadaas, mase waxaad leedahay heesaan leeyahayba muxuu u qaaday maadaamaan isku dhacnay mar?
Exactly, hadalkaa dambaan qaadanaya aniga. Waxa weeye, maadaama uu ninkaasi oo waa fanaan iga yar uu i xushmeyn waaye, qofka aad shalay toole aad shaarubaha dhulka ugu xirtay, aad sharaftiisii ka xayuubisay, in aad maanta wuxuu leeyahay aad qaadidna, markaa waa haddana waa dhafoor taabasho kale wey. Marka qofkan haddii aabad jecleynba fankiisa iyo garajoosigiisa, haddaad jecleyn waxa uu afkiisa ka soo saaray ama maskaxdiisa ka soo maaxatay, inaad u dhaaftid baa kaaga wanaagsan. Markaas anu waxaan jecelahay Dayax Dalnuurshe hees aan leeyahay inuuna qaadin baa jeclasta aniga.
Intaadan warbaahinta soo fadhiisan weli ma kala hadasho oo ma isku dayday inaad tirahdo "War niyow, heesahayga maad ii daysid"?
Horta asaga waayaan inuu, waayo isagaa baahan, aniga ma baahnayn, asagaa wax iga baahan. Aniga haddaan wax uga baahana si private ula hadli karaa, laakiin hadda asagaa wax iga baahan, waxaan leeyahay u baahday, asagaa la rabaa in uu ila soo hadlo, iga yaraado "Walaalow, waxaan rabay in aan heestaa qaadee, ma qaadi karaa mise waa kuu dhaafa?" Aniga waxaan dhihi lahaa ama i dhaaf ama qaad, labadaa mid baa horta qofku hadduu kula soo hadlaba waa ku sharfiyey, laakiin adiga waxaagii la qaadanaya, waxayga ii dhaaf, telefon inta u garaacid ma dhihi karaa.
Xabad, adiga qudhaada ma loo fasiran karaa inaad cidlo ka cadhaysnayd oo ninkan aad cadho u qabtay, maadaamaad horey aa u tiri xoogaa yar baa wax noo soo dhex mareen xilligii aad rabtay inaad magaalada Muqdisho ku qabsatid bandhiga, maadaamaad sheegtay inuun kaala soo qeybgelin isaga laftarkiisa, sow lama oran karo waa bini aadanoo howluu yeeshay oo marka hore bal hubi maadaamaad laba xidhiidhinba?
Adduunku wuxuu ku socdaa program, dhalinyarada fanka iyo ninkeena program bay ku socdaan. Schedulekiisa uu og yahay, dateka iyo barnaamijkana isagaa qabtay, waktiga isagaa sheegay, waktigaabaan sheegaynaa isagaa igu yidhi. Eega, wax emergency waxa qofka ka soo bixi kara haddii qofka ay kusoo boodo wax la yidhahdo bugtaan, ama qof faamilkiisa hooyadii hadday bugto, ama wax isadaas ah, barnaamijka aad kaga boodi kartaa, laakiin wax kale oo lagaga baaqan kara taana telefon la soo wacaa oo la dhaaliyow maanta arrintii saasay isku bedeshay, caawa barnaamijkii kuuma iman karo aa la dhahaa, mogtahay. Xataa isaga waxaan ka soo wacay marka aan kasoo dhoofay, maxaa lahdaa, Ottawa, igamuu qaban. WhatsApp baa ka soo wacay, igamuu qaban. Cod baanu dhaafay, codkii waa dhegeystay, igamuu soo jawaabin. Haddana waa nimankii heesaaga ku berisanay caroos kaste.
Marka Heestan mooyaane aad hadda isku haysataan, ma waxaa jira heese hore oo adigu aad gaar u leedahay oo uu qaaday?
Haa, sidaa dhuldoogle ubax dhalaalo dhamay xareedi badriyo dhoole dhayaha uroone dhaladii yaros, heese badan oo leeyahaa la jirada. Waxa waa jirta yartu boqoradiyo boqoradiyo yartu boqoradiyo mobil dhalatayba, heese badan oo leeyahay. Anoo cibaado xaggeedu ciiray casiiska tuuga haweenka caagel hawe. Waxaan ku leeyahay heese intay qaadaan tiraba male. Waxaad tihiin caruus cawadhaladaho amaaliyo ciyaar laga ciiltiro cawana. Heesahaas waxa weeye heesihii ninkii ugu horreeya qaadi jiray Iilayaro ahaa. Iilayare 24 hours uu soo wici jiray markuu hees aan leeyahay doonayo. "Walaal, caruur baan haystaa, heestaabaa layga jeclaaday, ma qaadi karaa walaal?" buu igu xushmayn jiray. Anigu waxaan odhan jiray, "Qaad walaal, waxaan anigu leeyahay waad leedahay, maadaama fanaan Soomaaliyeed." Nimankani uu Dayax Dalnuurshe ugu horreeyo xataa koolna imay soo wacaynay. Waxay noqotay qofka kuma soo gaari karin waddankii ma jooge. Anna waxaan odhan jiray, nin weyn baa tahay dhiyo social media. Maanta Dayax Dalnuurshe asagaa igu qasbay inaan social media ka hadlo, because tiro kow, laba, saddex, afar midna maaha.
Waa tahay. Dee malaha ma lays oran karaa aan kula kaftamay heesihii arooska loo qaadi lahaa iyo farxadihii oo dhan ba adaa hore u qaado urursaday, saasay dhalinyaradan dambena haatan dee isticmaalayaan?
Wallaahi waxaan ku leeyahay naadir, horta haddii waa laysa sharfaa meesha Carabta maxay yidhaahdeen? "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Horta anigaa isa sharfay oo dee waxa weeye bini'aadamkuna iyakaa ku sharfi kara. Marka adigu isa sharaftid eed qiimo isku yeeshid, bini'aadamku iyakaa ku sharfaa. Marka walaalahay imay sharfine, anugu baa isa sharfay ka dhigan tahay dhalinyaradii fanaaniinta fanka ugu horreeyay.
Intii aad soo hadashay oo tiri wardeniyo heesahayga ii dhig, isaga ma kula soo hadlay fanaanka Dayax?
Taasuu wuxuu yidhi baa dhiyow, maxaa la dhahdaa, anuu igu soo caanbaxayaa uu taagan yahay.
Ma uu kula soo hadlay oo wuxuu ku yidhi adigu igu soo caanbaxaya mase internetkuna?
Maya, komentarada meesha ku qoraan ogaano yaa arkay no hadal baa sheegaysaa. Wuxuu ku leeyahayba aniga waxaa saxiimo qaadaysaa oo lagu soo qoray, ano saa ka dhawaa loo soo qoray. Mid baa ku leh sidaa ku dheh, mid kale ku leh ha u jebin. Waxa waa Soomaali, waa garatay.
Bal xabadoo nooga sheekee heeskan aad aadka uga cadhowtay oo tiri fanaanka kalaa iga qaaday, bal muxuu daaran yahay? Bal qisadiisa nooga waran.
Heestan anuurta caroos hadday noqoto, carooska waxaygaa ka laaci jiray lacagtiisa heesta carooska iyakaa iskale. Waa dambay dadku YouTube-ka xabadda heesta qaadaanba soo geli jireen. Annagu keyd baa u dhigi jirnay qofka lacalla hadduu u baahdo uu dib ugala baxa meeshaas, waan ugu soo saari jirnay. Waxaan oran jirnay, waatan heestaadii.